Xaashaa lilaahi, kii qaraxaas geystaa oo afhayeenka ahaa maalinta dambe dowladda ku imaanayo. Hay'ad baaris oo caawa inaad baxday inaad weydiisid maxaa hebel oo maalin hebel dhintay malafkiisa ka haysaa, cid isweydiinaysa malaha. Isla xisaabtan dalkan kama jiro, diiwaangelin dembi kama jirto. Hay'adaha baaristan waxaad u moodaa in loogu talagalay meydadka inay diiwaangeliyaan. Runtii argixisada qaabkay u dhaqmayaan iyo dadka siday maskaxiyan u dilayaan ayaan rabaa dhowr dhacda oo aan goobjoog ka ahay inaan iyadana halkan ka sheego. Gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah ayaa dad reer miyi waxay kula dagaalayeen ururkaas argixisada ah. Dagaalkaas markii jidgal ayuu ahay. Markii nimankii argixisada iyo dadkii reer miyiga ay dagaalameen oo dagaalka uu istaagay oo dadkii reer miyiga ay dib u gurteen, ayay argixisadu inay soo baxday nin xoolihiisa la joogo oo reer miyi ah oo aan dagaalkaas ku jirin ayay qabatay. Waxay weydiiyeen meesha uu degan yahay. Wuxuu yidhi cidda waxay degantahay, uu yidhi, dalcadaaska xagga, aniguna kuma aanan jirin dagaalka, xoolahan ayaan saaki soo raacay, ciddii idila dagaalaysana anigu kama mid ahayn. Way fikireen, waxaa u soo baxday si ay ugu tusaale qaataan kuwa la dagaalamay ayay waxay go'aan ku gaareen ninkaas inay dilaan. Inay dilaan waa wax iska caadiya, laakiin go'aan waxay ku gaareen haddana inay bireeyaan. Ha bireeyaan muxumee, haddana waxay soo qaadeen madaxiisii ay dhiiggii ka dhaqeen oo boorkii ay ka nadiifiyeen, meeshii ay uu ninkan ay dileen uu ku tilmaamay ciddiisa inay fadhiyaan ayay u soo qaadeen. Saaki hooyo masaakiin ah oo cunug 9 jir wada, wiil yaroo 9 jir u joogo, gabar la iyo hal san iyo wax la mid ahna ee dusha ku sidato oo ay u diyaarinayso inay odayga markuu soo laabto wuxuu cuni lahayna ay dabka u saaran tahay, ayay soo ag istaageen. Markaas waxay dhahen, maxaa dabka ku saaran? Markaas waxay tiri, soor baa saaran. Maraqii lagu ma haysataa hilibkii? Markaas waxay dhahen, maye, hilib ma haye, caanahaas ariga oo odayga naga maqan ayaan rabaa inaa ilmaha iyo odayga ku siiyo. Markaas wuxuu inuu bacdi inuu madaxii soo qabto, wuxuu yidhi, waa kana maraqii aad soorta aad mataqaana saar lahayd. Waa ninkii saaki nabadda ugu tagay ariga raacay. Wiilkii yaraa saasuu fiiri, aabba aabbuu ka bixi waayey, dhegihii odaygii ku booday madaxiis kaba sii dara, madaxii inay soo qaadeen wixii micnaha ay fadhiisiyeen. Hooyadii way waalatay, wiilkii yaraa maskaxdu asagana ku dhuftay aabba ilaa 5 sana igu hadda waxaa laga joogaa qisadaas 2018-kii dhacday. Maamadii way waalan tahay, cunugii yaraay maamadii oo gabadhii yaraay dhabarkii ay ku wadatay meeshay ku tuurtay. Hooyadii way waalan tahay, wiilkii yaraa wuu waalan yahay, cunugii yaraa lama hayo. Muddo adiga hadda waxa iga aan xasuustaa ilaa 4 sano ka hor iyadoo maamadii waalanaan ogaa, hadda xaaladdeeda meeshay ku dambaysa ma ogi. Noocaas waxay u sameynayaan waxay tahay inay dadka argagax geliyaan, ay cabsi geliyaan. Waxaad aragteen dadka hadda walaalkii uu ka mid yahay oo xubnihiisa ku waay. Waxaa ka daran Soomaalida maanta joogta inta maskaxiyan ay u naafeeyeen oo maanta waxba aan qabsan karin. Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacday aabbo iyo wiilkiisa ayaa masaajid masaajidaha ka mida ku dukanayay. Xaafad anigii Muna Axlaa ka wada nimado Buundiweyn la yidhaahdo. Odaygii masaajidkii wuu ka soo baxay maqribkii, wiilkiisuu sugay, masaajidkii kula dukadeen. Way awoodeen wiilkii intuusan imaan ka hor inay dilaan, way la sugeen. Wiilkii odayga oo garabka wiilkii hayo oo wiilkiina dhahayo, aabbo biri waxaan rabaa inaan imtixaan galay, ii duceey, ee bastooladii ku bilaabeen. Wiilku u argagaxay, oroduu maagay, ma ordi kartida dhehen. Wuxuu maagay odayguu ku soo laabtay, ilaa odayguu naf baxaya wuu ku booday. Wuxuu maagay dhaawacaan, alla aabbo waa dhaawac, alla aabbo waa dhaawacay inuu yidhaahdo. Way soo laabteen, wiilkii aabbihiis dhabta ku haya haddana ay ku kor dhammaystireen. Wiilkii shalay imtixaanka galay maskaxdiisa imtixaan ku gali karaa? War cadowga noocaasaan rabnaa inaan carabka ku adkeenaan u sheegno inay noocaas yihiin. Hay'addan ama madashan caawa waxay fursad u tahay in ummadda Soomaaliyeed la tusiyey dadka noocaas xumaatadooda, nooca ay yihiin oo rasmi ah, midabka rasmiga ay leeyihiin, inaysan diin lahayn, inaysan arxan lahayn, inaysan naxariis lahayn, in ummadda Soomaaliyeed la sheego. Madasha noocan oo kale waxaan u baahanay Stadium Muqdisho oo boqolaal kun ka soo qaybgalaysa in dadka loo bandhigay dadka xumaatadooda iyo dadka dhibka gaaray loo soo bandhigay. Fursaddan anoo ka faa'iidaysana wasiirka warfaafinta waxaan leeyahay, wasiir, TV-ga qaranka baahida ugu weyn bulshada Soomaaliyeed u qabto.
Waa in dhibka Shabaab dadka gaaray 24 sac loo tibiya. Hooyooyinka asaaga qaad waa in laga wareystaa, ilmihii agoontoomi waa in laga wareystaa, dhaqaatiirta waa in laga wareystaa waxay isbitaallada la kulmayaan, kuwa naafow waa in TV-ga la keenaa si ummadda Soomaaliyeed u dareemaan nooca ay yihiin dadka noocan ah. Hay'addan waxaan ugu baaqayaa oo gabadhan abtig u ah habeen hore marka xoogaa xilka hay-adihii loogu talagalay in lagu baxsho bajadada ugu waaweyn dal noocan oo kalea marka la joogo, bilaa micno la'aanay maalin walba miisaaniyad noogu baxdaan. Waxyaalaha kaloo cajiibkaan raba inaan hadalkayga kusoo gagabeeyo, dalka aan joogno wax diiwaangelin ma lahan. Injineer Yariiso, Ilaaha u naxariista, xafiiskiisa lagu dilay. Wax malaf oo laga furay oo hay-adaha baarista galkiisa ay ka hayaan oo maalin walba wax lagu daro waxna laga jaro lama hayo. Qaraxii soo baa dhacay, qaraxaa dhacay, dadaa dhintay. Hay-adaha baarista, hay-ad baaris oo caawa inaad baxdid inaad weydiisid maxaa hebel oo maalin hebel dhintay malafkiisa ka haysaa, cid isweydiinaysa ma laha. Xaashaa lilaahi, kii qaraxaas geystaa oo afhayeenka ahaaya maalinta dambe dowladda ku imaanayo, isagoo haddana lambaradiisa wax ciqaab iyo wax xanuun uusan ka dareemin ayuu kula soo garab fadhiisanaya. Isla xisaabtan dalkan kama jiro, diiwaangelin dembi kama jirto. Hay-adaha baaristan waxaad u moodaa in loogu talagalay meydadka inay diiwaangeliyaan. War meydka ka hor wixii dhacaa inaad diiwaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.